14-kaa nin doodahay la galeen waxay u samaysanayd su'aale la weydiinayo. Maalan, toddobada nin ee cilmi lajinna dunida ugu khubaraysan looga dambeeyo. Toddoba nin baa jiray oo ay markaa ku tilmaamayeen inay yihiin sayniska embryology iyo waxaasi ku saabsiisan cidda loogaba dambeeyo dunida. Waxaa ka mid ahaa ururka sayniska qaybtaasi ee North America oo dhan ninka haystee Canadianka, Keith Moore la yidhaahdo. Keith Moore wuxuu leeyahay book Human Development ama Human Embryologyga buuggiisan la yidhaahdo, sideed luqu ku qoran yahay. Mostly jaamacaadka dunida waa buugga u ah reference, buugga qaybtaasi ah ee loo isticmaalaba. Waa ninkay ku tilmaamaan abu cilmi lajinna fi Canada, aabbaha cilmiga janiinka. Qadiyadda tan markaan bilaabayay buu Zindani leeyahay, waxaan arkay, buu yidhi, anigoo masaladan baxinaya ayaan 14 filim oo ku saabsiisan ilmaha uurka siduu u koro oo 14-kaba la leeyahay waxaa taxqiijiyey ninkan baan arkay. Dabeetana nin caalim oo fanniga kanaan u imo, waxaan ku yidhi, buu yidhi, war ninkan Keith Moorekani muxuu yahay, meel walba uun ku qoran Keith Moore? Wuxuu igu yidhi, ninka miyaad aqoonin? Ninkani waa abu cilmi lajinna, cilmiga ka nooca kana waa ninka ka aabba ee dunidu ugu dambayso. Xaguu joogaa baan ku yidhi, buu yidhi. Waxaa la igu yidhi, buu yidhi, jaamacadda Toronto ku taalla ayuu joogaa. Ma lala xidhiidhi karaya? Hayo, ninkii baan xidhiidh la samaynay, buu yidhi. Markaan xidhiidhka la samaynay waxaan idhi, buu yidhi, waxaan rabaa inaan su'aala ku weydiino. Welcome, buu yidhi, kaalaya. 80 su'aalood bay weydiiyeen oy soo qorteen. 80-kii markuu uga jawaabay ay yidhahdeen, 80-ka jawaaboodba Qur-aanka iyo xadiiskaanu ku haysanay. Wuxuu yidhi, waxaan macquul maaha ku hadlaysaa. Waxay yidhahdeen, 80-kaa mas'alo ee adigu aad leedahay dhowaan baa la wada ogaaday ama goortan baa la xaqiijiyey ama caynkan baa la xaqiijiyey, intaba waxay ku qoran tahay nusuus iska caadiyo xadiidkii nebiga iyo aayaadka qur'aaniga bay ku taallaa.